Hodanay, gabadha shaqaalada waa is aragnay.
Siman.
Waan kula hadlay, waxaan kugu waray shaqaale xilligaan la joogo kama bixi karno, lacagna ooma hayno. Last time aan ka wada hadalnay, qof walbana dee karaankiisuu tilaabsadaa.
Dee mid karaankeenaa noo keena, maxaa gabar aad awoodid?
Gabadha Waa iswareysanay. Gabadha maxaa ku shaqaysaa baan ku uri, xaggee lagaa keenaan ku uri, hawlaheeda oo dhan baa wareystay. $100 bay walaala gabadhu isiinaysaa bay tiri. Xataa sharciyadeedii iyo waxay kusoo gashay inaad ka qaaday bay ii sheegtay.
Dee haa, dee waxay naga xado.
Inaad baadiye ka keentay ii sheegtay. Magaalada meelaha nagu dhegdhegan baa shaqaalaha laga soo qortaa. Baadiye inaad ka keentay, baadiye shan tuulashadeeda bay ii sheegtay. Wax hadhow adiga kugu soo jeensanayo oo waxaad ka qaban karin.
Dee Gabadha ciddeedan kasoo kaxaysano, waaxii dhalay dadkeedii.
Kullu calaa xaal.
Meel loo raacdo ID-geedana waxaa uga qaada sisan u baxsanin, dee wax naga xaday soo bixin.
Hadalkaanaa wato biyo intayna kusoo gaarin baa la iska moosaa gabadha islaamiga.
Kala balaayada gabadha ke ku aragtay maxay tahay? Biyo isku gaarin maxaa la gabar ka wanaagsanba maanan arag magaalada ma taqaano beledka, magaalada maysa kala baranin, dhocil warwareegaysa ma ahan.
Ku aragtay maahane, maba Wariyaa Ilaahay garanaya.
Naagtaas weyn waaye.
Bointigaygu saa maaha, naay maqal. Bointigaygu saas maaha. Bointigaygu waa inaanan gabadha lacagteeda bixin karin. Aniga gabadha waxba igama gelin. Gabar shaqaysanaysana shaqadeeda uma diiday haddaan heli karo. Ma heli, ma awooda lacagtaas walaala. $100 aniga berri ima weydiinaysa.
Ah, maxaa?
Ma heli karo dee.
Maxaa lacagta aa shaqaysa xaggee u kala qabaysaa? Gabadha walaalkaa walaashaaba ninka qabo arqaan la waay, asoona kaa liito oo kaana shaqo yar oo wax walba bixiyaaye. Ani laba shaqaalaa u joogta, ani hal shaqaalaa keensaday oo aad awoodid aa bixin kartid.
Aniga marka Challenge aad kula jirtay gabadha walaalkay qabo ama gabar walaashee nin qaba baad rabtaa aniga inaad igu baabi'isid.
Na aa challenge cidna kula ma jiro. Aniga waa kuusha xalay keliya saa u seexda, Ilaahay baa ogaa.
Soo kuma dhihin
Iyo habeen hore nasiinada waa iga muuqataa. Waa daala ani cunugtaada yartaabaa habeenkii dhan kusoo dhafraa, ima caabisid, intaa soo kacda ilama haysid. Subaxi baa intaa shaqaa aadaa, dukaanka la iska dhex fadhiyaa, saasa loo dhex fadhiyaa, nin daalan oo howl badan qabta camal. Anigana habeenkii dhanaa dhafraa, subax intaa soo kac, quraacdaada kare, dharkaaga dhaqa, guriga titiro. Markaan ii soo guursanaysa booyaasa inaan ku noqda iisoo guursanaysa inaan nolosha wada qaybsano. Dee tanaa kamid ah inaad ii keentid qof aa ku nasto guriga hoshiisa iga qabato.
Nolosha laisku ixtiraamaa fiican. Sidaan kuu sheegana, qof walba karaankiisuu socdaa. Lacagta aan ku shaqeeyo.
Karaankeena way tahay Waxaa awoodid waa ayaa u qabeenay lacagtaa qabiqabeynaysid.
Anigu Qayladaada maba fahminba.
May, hadda lacagta aa xariisanaysid oo accountka iyo bangiyada aa ku ridanaysid.
Gabadha yarta hadday xanuunsato isbitaal ma u baahanta?
Ha.
Adoo hadday xanuunsato isbitaal ma u baahanta?
Ha.
Gurigan kiradiisa ma laskaga baahan yahay?
Ha.
Biil ma laskaga baahan yahay?
Haye.
Beri kaman haddaa uuroodo waa la qalayaa la dhaho kun doolar
Ma uur ma lahanba, hadda cirbad baaba soo gashtay.
Waxaa rabti gasho,
Cunugtaa intay ka gaarayso 4 sano waxba ma soo badnee.
Noloshu ma ahan iskuulkeeda ma loo baahay bilaadii weynaatay dugsigeeda.
Allahna gaarsiiyo.
Allahna gaarsiiya maahana.
Haddaaba rafaadsana, haddayba sanadba gaarino naqaska igu cushoomay.
Anu qayladaada maba fahmahayaba.
Naanigu
Noloshu waa plan, noloshu waa plan iyo qorshe, ma garanaysaa? Waxaan ku shaqeeyana waad ogtahay oo maalin walba kusoo hordhigaa.
Xaggina anigu iladaa marka?
Waan ku oranayaa, ay dhegeyso, aniga indhaadayga reer galbeedka ka daayo.
Ma rabtaa
Gabadhan alaabteeda sii.
Waxay siinaya male, meel ay u socotana malaha.
Maalmaha ay shaqaysana lacagteeda waa siinanaa, way baxaysaa gabadhan.
Ma baxayso gaala. Hadday baxaana guriga hooyaday aada, adiga ilmahaaga isla jooga gurigaan, hayso cunugtaada.
Nolosha-
Bal cuntada u karsa, gurigaaga nadaafadooda ka fikir. Fara badanaa oo kaxayso kaxayso. Siman weli quraacdiya waxba ma jiraan.
Shaanada darmuusta ku shubay.
Bal adeega u dhamaaday, waxaad samaysaa hilib noo soo gadoo, ninka jeex hiliba nooga soo qaado, intaa bacaa ku xirtid fridge-ka geli. Ayaamahan dhan baa isticmaaleenaa ya.
Shalay waxaa ila hadlay odaygaaga.
Odagayga warkiis waxba ha u arkin, guriga anaa soo kuma qorinaade.
Midda kale haa, adaa qoray. Midda kale isaga waxaaba igaga daranba naaga maxaan kuu sheegay, dhuunta iga gashayba naag ma maxaa maamaday kula dhalatay mise kala dhalatay?
Dhucishiisa.
Naag
Dhucisha la dhalataa imaade, mid xunoo gaaban oo isku dhex jirta.
Gaaban imaada, waxay guriga ma sii joogaysid walaalkay.
Ma gurigayga hadda keentaan inay igula taliso micnihi ma sii joogaysay baqbaqdaas anay ila imaane.
Awoodo walaalkay bay tiri.
Yah.
Walaalkay gurigan shaqadan ma awoodo.
Yaa u dirsada marka ayada waxaas?
Maag walaahi way igu qaylisay.
Allahu Akbar.
Meeshan. Anoo qada karinaya ii timi, dhagaha iga gashay, gurigan ma sii joogaysid bay igu tiri. Walaalkayna ma bixin karo. Midda kale maba tiib bay tiri, naag shaqa u timi.
Haddana lacagtaada waa in lagu siiya. Naag labisan baa tahay. Ani xataa intaan deganay gurigeyga inaad imaadid mar ani gurigeeda ma u socdo, shaqaa u imaada, danaa u imaada.
Maxaa gurigeeda ku geenaya? Gurigeyga barbe ii imaamay ku dhawaasaa may haddaa fahmi wixii waxaa la wixii qurxoon ba ayada isla rabto, moogtahay? Waxay rabtaa markaa inta ka baxdid inaa dhegeyso.
Waa
Aniga horta godkayga soo gashay sooma? Anaa aqaan godkayga igu timid. Wallahi waa kii kaa ku qaniini lahaa, waa meesha ku baabi'i lahayd. Hadda lugeeda la soo gashay. Abaa cid gurigan kaa diraysa mala anisoo kuma qoranin. So aniga ima shaqaysid. Dabiste odagayga kula hadli karin, dhawcishaasaan kula hadli. Mar dambe aad ku tiraahdo indhaha bartooda ku dhuf.
War shalay Shalay inay igu booddo.
Makaa xoog yartaa naagta? Anaa kuu fasaxay, anaa kuu fasaxay. Dumaashi, dumaashi daaqaday ka baxaysaa, afkada kugu tiraa wash iska sii naagta. Ma fahmaysaa? Ya fasaxeedaa haysataa. Ninkii qaba soo maha? Anaa afkiisa kaa tilaabo kaa saaraayo. Hooshaada qabso, madaxaaga dhulka geey.
Meel hadalka waa usoo koobo, waxaan ku yidhi meel fogaani ka imaada, ma fahantay? Qof
Maxaa meel fog iyo maxaa kaa gala maa tiraadid?
Iyada isagan ku yidhi wax meel
Ah, asiga maya, waa
Safaraan ka imaaday meel dhow oo yani hadda isla haddaba aan bixi karo kama imaanin, ma fahantay? Inta kale waxaan shaqeeya waa dhowr beri.
Sax.
Dhowr berina ani taraas ima noqoto, safarkaan soo galay, arrimahan soo galay ma ku filaba, ma fahantay? Ayadii waa bob, maba dhici karto, saad gurigan joogi kartaa?
Oo ma isla socdeen labadooda markii saas lagu goosan ah?
Iyada dambeysaan jikadan ku jiray, iyada maba garanaynba qof marti oo soo galaa moodaye. Naya, maxaa mashaqaalaa sheegaya hata guriga maba sii joogaysa, walaalkay ma awoodo, walaalkay lacagtaas ma bixin karo, walaalkay naagtan saan waaye.
Bal fiir edab daradan, edab darada intaas la eg oo inta janjarta soo saarta gurigaaga soo gelis baa la yaabay.
Marka naagtaan baaba walaalay ma waxaa marka hore walaa waan xushmaynayo, waxaan saa qof xaafadda ka dhashay, maadaama aad leedahay qof xushmad leh maba ahaba.
Naa xushmad malaane inaad iska celi sida leedahay kowdhe iska celi. Hadda kabacdi af kula soo gasho, raali noqo, wax walba lagu dhahay abaa ka raali noqo hayde. Xaajikana dee anaa ka mas-uulaha asiga ha u bixin warkiisa mar damba afka lama soo galayo, bax iyo joog midna kuma dhahi doona asiga. Walwal bal hadda boobsi, bal canjeeradan oo saaka garaacaysan yaa cunaa xili.
Maya, caadi waa canjeera.
Oodhi.
Odey.
Sacdiyo.
Haa, dumaashi.
Dumaashi.
Seete xaalka?
Maxaa ii dumaashiyeysanaysaa?
Maxaa dhahay?
Walaalay, maan kala xishoono.
Oo maxaa?
Gabadha gurigayga joogto martida aniga ii shaqayso intaa u tagtid sidee ula hadli kartaa?
Haa, way igu kaa soo dirtay miya?
Aniga ma gurigaaga intaa imaadaan gabdhahaaga la hadlaa wax kuu qabto.
Way igu kaa soo dirtay miya, dumaashi? Shaqaale inaad soo aamintid oo dumaashidaana
May, aniga hadda buuqa kuuguma imaanaya.
Waa igu imaadee, buuq maa ii dhiman.
Su'aala ku weydiin waa ii jawaab.
Maya, haddaaba idhaahdahay dumaashiyeysanin, dee waxay ka dhigantaa shaqaalada gurigii joogtaa kaa aamin badan inaa aamino ka xigaa bedelka.
Gabar islaam oo waay oo muslin oo qurux badan.
Oo anaa gaal ah miya?
Kuma dhihin, haddaa isdhehaysa aday kuu taalaa. Hadalka saa markuu saas looma leexisho.
Maya dumaashi, adaa u leexisa
Maya, aniga hadda waxaa kaa rabaa inaa sababta u dhahday abaa alaabtaada xirxiree bax. Maxaa adima kuu timid, adima kuu shaqaysa xagee?
Maba dhihin bee dumaashi inaa dhaho inay nabeys waaba ujeedaa, hadalka caadiyaaba uga jeedaa. Ani qof adig gurigaada jooga, adig kuu shaqeynayo, intaa u tago see u dhahaa waxaas?
Ma dhihin miya?
Haddaan dhaho dumaashadee ma joogto maanta, guriga way ka maqan tahay, guriga si fiican uga shaqee, way igu xanaaqee miya? Way igu kaa soo dire.
Saas maa dhahday?
Saasaa ku dhehe, dumaashadee ma joogtaa ku dhehe, waayo waxaan arkaa ayadoo weelasha meesha intee biyo saas iskaaga maris iska gegelinayso. Anna waa ku xanaaqa, dumaashadee ma joogto, shaqeysaa ku dhehe, si fiican u shaqeyso. Teeda labaad dumaashi macaantooy, naagta saas u eg oo saas u cad, ma is cadeysa mise saasay u cadday, ma ogi maxaa waay guriga keensatay.
Maxaana Cadaanteedi waxeeda iga galay anay ii shaqaynaysaa badiita mii waaye.
Laakiin dumaashi, naagtaas oo qorta ah inaa keensataana qaladaa waa arkaa. Hadduu walaalkay kaa fiiriyana, inkastoo walaalkay il il badneen oo naagaa fifiirinin, laakiin Ma iska nin waaye dumaashi, iska nin waaye.
Ma fiirinayaba sooma? Already Ayada cashirkeeda la siiyey, hooshaada jikadeeda isku xiraysaa. Marka oday gabadhaas fadhiga markuu maqan yahay guriga kale wax kala hagaajinaysaa, markuu joogana qolkeeda ama jikada ku xaraysnaanaysaa. Ismaba arkayaanba, way taqaanaa shaqadeeda hadday u baahan tahay inay raadsato.
Yaa kule waxaas Fadhigeeba hagaajinaysa, walaalkii fadhiga fadhiye.
Baadiyaha ka imaad. Ma hagaajinayni, ma hagaajinayni.
Runtii dumaashi aamin.
Walaalkaa asaa soo raadsada markaas oo dhahayay waa ku dirayaa, gurigaa lagaa bixinayaa, shaqada waxaa aadaysaa baadiyaha ka timid, shaqo uma baani.
Hadda waa
Bal asiga waxaas maxay gelay?
Horta dumaashi, dad gurigiisa la joogo aa uga dhex bixaysid isma huraayaan ha dhihin, waxa un la isku arkaayaan.
Acuudu billah, adiga maxaa xumaatad la isu sawiroosabe walaalay macaane? Mise walaalkaa kusoo dhex xumaato usu sawir?
Maya, xumuhay dhihin walaalkay, islama hadlin walaalkay, ani isma arkin.
Ah, iga dhaafee marka, ha iisa sawirin balaayade.
Hadda naagta ma burisee?
wax hadda See u buriyaa? Way joogaysaa guriga.
Gurigay joogaysaa.
Haa, tu kale maa ii haysaa adi?
May, dimash kumahay aniga.
Naag Soomaaliya niyo, naagta ama ha foolxumaata ama ha quruxsanaata, nin naag lagama celi karo hadduu soo damca, soo ma? Laakiin kan anaa ugu filan mashquul, mashquul anaa ugu filan.
Noqdo.
Abaa, kan anaa mashquul uga filan, asi saa u mashquulinaa ma ogid miya?
Haye, waa diyaar koley.
Easy uga dhigaayo.
Adiga saa u jeclaysato waaye, ani waxba kuuma kaama dhaadhicin kariye. Naagta ani adi haddana isku keendireyso oo hadda dhexdeena ka dhex bilowday, beri waxay sameynaysa koley Ilaahay og.
Maya, waa u sheegaa, waxaa leeyahay dumaashida eridas hadday soo gasho waxba ma dhihi karto, waxay ku amartana qaado, gurigay ka mid tahay ilaane.
Sax waaye, taas waa ku saxantay.
Ah.
Haye dumaashi macaan, maxaa cabay, maxaa cunay?
Waxna aaway ayuutadii, maxaa kusoo go'ay bishaan?
Wallahi wax sisiima soo go-inay, sariirtaa rab inaan iska bedelo oo guriga kala kiciyo.
Sax.
Xaggaa inin raacaa labadiinii? Midna wuxuu ileeyahay shaqadaadii wado oo meelaa u socotid ma jirto ee shaqadaada ka shaqayso, anaa ku keensaday. Adigna waxay leedahay shaqadan ma awoodo. Marka idinku hal meel ma isku raacdaanoo hal dhinac ama iska bax walaalay oo dee.
Shaqada waday ku tiri gabadhii?
Ma baxaysa igu tiri, shaqadaada waday igu tiri, anaa ku keensaday.
Ah. Horta walaale, sidaan wax kugu sheegay, waad saxan tahay. Waxay ahayd horta inaan isku af noqono, laakiin dumarku waa iska dhib badan yihiin, waa taqaanaa adaa dumara. Dee hadda haddaad shaqaysid, sidaan shalay kuu sheegay, lacagtii shaqada anaa layga rabaa, anigana tabartaydaan ogahayo ma hayo. Hadda gabadhana waa la hadlaya, ma aqaan wax ka siiya, ma garanayo. Hawsh badan oo weyn oo hadda qof lagu dhibaateeyo oo meesha maba taallaba. Waa gabadhaas yartaa hadda meesha gabadha yartaa hadlaysa iyo ayada iyo aniga guriga ku nool. Guri weynan ka badan ma degana, labada qol iyo jikadaas, fadhigaas, musqushaas degana. Wax weyn ma aha, waxeeda way qabsan kartaa, laakiin waxaan u malaynaya anay igu dhibaateynaysaa. Aniguna wax yar baa ku shaqeeyaa, reerka kiradiisa iyo biilkiisa kama badnaba, macal hooyadayba wax ugama diro. Isla fahna, waana ogtahay walaalay, mariid baa imaanayo, waxyaalo kaloo muhiima imaanayo, dadku way xanuunsanayaano, ilmuhu waa korayaano, ayadu waa uuroobaysaa, beri kamaan isbitaalka waa kugu soo fakarayo. Faham, wax badan baa jira. Hadda reer dhan oo dhismaayo aan dhaqaale la haysan waa dhibaato, fahmaysaa? Marka bal qorsheeda ma aqaaniye, in ayada u daayay noqonaysaa, anu aan isdhibo say noqon doonto moogiye. Bal dib damba u wada hadli doonaa insha Allah. Aduna hadda bal shaqadaada iska wado, waa arkaa, waa kuureerinaa, bal shaqadaada iska
Maya. Shaqa waxay waa horta waa run oo meel dee hadda shaqada markii oo saaka aan damca inaan baxo ayadaa igu dhigtay, ma fahantay? Saas oo ay tahayna ani horta waan kuu sheegay marka hore oo meel fog oo waxaan ka imaaday baadiye oo qof dee meeshan hadda dhow oo isla markiiba dara markiiba boodaya mayi, ma fahantay? Iyada u tag ama idinku isku soo
Ma waxay noqonaysaa bal hadda bishan waana shaqeyso oo adiga muddada shaqaynaya, qowl saxan aadan naga hayn. Bal horta bishaan shaqeeyo, bal shaqadaada wado bishaan, wixii ay noqotana ama inaad joogto ama inaad tagtidna waa amar xaasil, wixii kasoo xaasil waa ku keenaynaa.
Sax.
Saasay noqonaysaa insha Allah. Bal shaqadaada wado adiga.